Kulanti waxaana wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkeennan maanta ayaa waxaanu ku falanqeyn doonaa xidhiidhka ama heshiiska dhawaanta ay wada yeesheen Turkiga iyo Soomaaliya, xidhiidhkaasi oo lagu magacaabo xidhiidhka difaaca iyo weliba iskaashiga dhinaca dhaqaalaha. Waxaanu gudageli doonaa faa'iidada heshiiskaasi ku jirta, muxuu saameyn ku yeelan doonaa heshiiskii kale ee is-afgaradkii ay wada galeen Somaliland iyo Ethiopia. Waxaanu iyadana eegi doonaa bal saameynta ay heshiiska noocan oo kaliya ama go'aanada Soomaalidu ay ku yeeshaan jiilasha mustaqbalka Soomaalida ee soo socda. Danta Turkigu inaga leeyahay, daawadayaal, maxay ku salaysan tahay? Maxaa ka dhaba Turkiga? Turkigase goormaynu isbaranay, xidhiidh yeelanay, amaba taarikh ahaan aynu hore u xidhiidhi jirnay? Faadil Sheekh Maxamed ayaa garabkayga bidix fadhiya oo aalaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Geeska Africa iyo weliba gaar ahaan kuwa Soomaalida. Marka hore, Faadil Sheekh Maxamed, soo dhowow mar kale.
Mahadsan, walaalkay.
Waayahay, adigaa mudan. Waxaynu ka bilaabi doonaa bal marka ugu horeysa heshiiskan magaciisa lagu tilmaamay heshiiska difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha ee dhinaca badda ah. Bal heshiiska horta in yar na brief garee.
Saaxiibkay horta Cali, aad baa u mahadsan tahay fursadda qaaliga aad siisa mar kaleeto. Bishan hadda aan ku jiro oo February la dhaho 21-keedii ba waxaa heshiis galay dowladdeena federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Heshiisku Maryland waxay ku galeen marka Turkigu inuu gacanta ku dhigo dhammaan biyaha badda ee Soomaaliya, waddankana Soomaaliya ku hareeraysan oo dhan. Halka haddaan ku yar istaago, badaha caalamku, saaxiibka Cali, oo dhowr bay u kala baxaan, dadka reer galbeedka u kala qaybiyeen. Waxay u kala baxaan Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean iyo waxaa loo yaqaano Arctic Ocean.
Iyo tii Arctic.
Ha, Arctic, ha. Badaha marka hal bad baa jirta oo qofkii gacanta ku dhiga caalamka uusu gudbi karin. Waa badda loo yaqaano Indian Ocean loo yaqaano.
Waa Indian Ocean.
Indian Ocean waxaa lagu leeyahay markabka markuu ka tago xagga Asia ama Australia uu ka tago oo u socdo North America u socdo, waa inuu sii maraa Indian Ocean. Markuu istaajin karaan. Markuu Atlantica ka yimaado ama xagga Australia u socdona, way istaajinayaan.
xagga kale
Markuu xaggan Red Sea ka badda cas ka yimaado oo xagga Middle East ka yimaadana, way istaajinayaan. So markabkii qoladii kontaroosha Indian Ocean baa caalamka kontarooleysa. Arrinta marka la isweydiinta waxay tahay, gacanta loo geliyey dalkeen, baddeenii Soomaaliya ee intaa la ekay Turkiga loo geliyey, haddii uu Turkigu dhammaan caalamka cunaha uu qabto, caalamkii kaleeta ee qaaradihii dunida ahaa ee xidhiidhada la lahayn saynoo arki doona, ama Carab ha noqoto ama Afrika ha noqoto ama Yurubiya ha noqoto, saynoo arki doona baddii qolaa meesha gacanta ku dhigtee? Waa arrin la isweydiin karo. Arrinta kaloo la isweydiin karo waxay tahay, hadduu caalamku ku shamuumo Turkiga ee ay aqbali waayaan waxay Turkiga subinayaan, ina canshuurta ka qaadayaan, ma ogtahay, hadduu ku shamuumo oo ay ka saaraan oo ay ka xoreeyaan caalamka, maadaama iyagu baddii xoraysteen, maynagu soo celin doonaan mise inoo diidi doonaan? Waa su-aal iyadana u baahnayd inay Soomaalidu isweydiiso, dadka maanta xooga isweydiiyaan. Arrinta kaloo isweydiintana waxay tahay iyadana, badda intaa la eg Turkiga haddii intuu xoog isbido oo oga dacaleeyo caalamka intiisii kaleeto uu meel mariyo, jiilasha dambe ee Soomaalida iyo jiilasha dambe ee Turkida ah say noqon doontaa? Ma naga tegi doonaan mise maadaama iyagu badda xoraysteen way haan doonaan? Marka dadkeena Soomaalida la daawanaya waxaa u baahan inay fahaanba waxay tahay, baddan Turkida la siiyey ma aha bad yar oo sidii maaragtay in yar uun ay qabsan doono, luuq yar ah ma aha. Waa badda intaa la eg isku xidhaysa Pacific, East Pacific Ocean ilaa West Pacific Ocean ilaa Atlantic Ocean, oo caalamka toddobada qaaradood ee dunida uusan isu gudbi karin ilaa iyada in la maro mooyeen.
Weliba waxaan intaan kusii daraynaa, Indian Oceanku waxay soo gashaa badda kale ee badaha yaryar ee Red Sea-ga kan la yidhaahdo oo caana
iyo badda Gulf Adenka la dhaho.
Gulf Aden oo iyaduna ah meelaha ugu muhiimsan Ee halbowlaha ee galbeedka iyo bariga iyo Isku xirta iyada.
halbowlaha ah. isku xirta. Ha, because badan reerka markuu ka Red Sea, markuu badda cad markuu kasoo dhaqaaqo, wuxuu kusoo dhacayaa baddan loo yaqaano Gulf of Adenka kusoo dhacayaa. Gulf of Adenka marka kama gudbi karo hadduusan Indian Ocean marin. Hadduu marka xagga kale ka yimaadana, Gulf of Adenka ma gali karo ilaa Indian Ocean uu gala mooyeen. So adduunku isuma gudbahayo haddii wadanka qolada meesha joogta haddaan la marin. And that's wadankeena waxa loo ragaadinaya.
Heshiiska maxaa faa'iidada inoogu jira Soomaaliya haddana?
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay dhaheen dhowr faa'iido inoogu jirta, say iyagu sheegeen waay. Waxay ku leeyihiin, koow, horta ciidanka way inoo dhisahayaan oo ciidankii navygii badda way inoo dhisahayaan iyo kii baddaba. Laba, waxay ku leeyihiin dalkeena waxay difaacayaan dhaqaale ahaan Iyo difaac ahaanna way difaacayaan. Waa arrin iyada la yaab leh. Waxaa kaloo ku leeyihiin baddeenna waxay ka ilaalinayaan dhammaan, haddii noqoto argagixiso ha noqoto ama burcadbeed ha noqoto, ama ha noqoto dad oo baddeena si sharci darra oo kalluumaysan ha noqoto, wax alla wixii baddeena sharci darro usoo gali lahaa dhanna way ilaalin bay leeyihiin.
Pirates.
Waxaa kaloo la yaab kale iyadoo ay leeyihiin dowladdu ku dooday, madaxda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu, waxay naga caawinayaan Turkigu waxa loo yaqaano humanitarianka, dhaqaalaha gargaarka aadamaha way naga caawinayaan. Waxaa kaloo naga caawin bay kuleeyihiin budgetka sida loo sameeyo. Dowlad dhan oo ku dhahaysa ka waran budgetka saan u samaysan lahayn ee askarta loo beegarayn lahaa ee shaqaalaha loo samayn lahaa baana laga caawin. Waa arrin yaab la sooma? Arrinta kale laga caawin waxaa kamid ah kuleeyihiin ammaanka, qolyaha loo yaqaano maaragtay intelligence loo yaqaano oo sirdoonka iyo waxaas oo dhan way naga caawinayaan. Waxaas arrinta la yaab kale igu noqotay iyadana, baarlamankii baa shiray, labadii aqal ee baarlamanka shiray. Markay go'aanka gaadheen, aqalka sare markuu gaaray, labadii baarlamaan waxay isku raaceen go'aankii madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu gaadheen inuu 100% sax ah ayaa isku raaceen. Arrintan waa arrin kaloo yaab igu noqotay. Marka dadka siyaasadda akhriya waxay leeyihiin go'aanka dowladda federaalkana ay gaartay waa kow, waa in go'aankii Etoobiya iyo Somaliland ay isla gaadheen gebi ahaanba daaqadda laga saaro. Laba, waxay leeyihiin dhaaladii ay ku naaloonaysa Somaliland inay go'i doonto in laga dhigo goroyo gabal kuu dhac weeyaan baa layidhi.
Waxaan jirin.
Labadaa go'aan waxba ka jirin. Labadaa go'aan baa ku riixaya ee su'aalihii badnaa hadda aan isweydiinay lisma weydiinin baa lagu leeyahay.
Dowladaha Soomaaliya ka jira iyo dadka Soomaalida ah markay qiimeynayaan caalamka, Maraykan, Talyaani, Ingiriis, Malaysia, Bangladesh, Africa, Ghana, South Africa, markaa tira qiimee wadan buu dowladda kuu sheegaysa waddankaa ayaanu inagu wanaagsan. Markaad tiraahid sababtu waa maxay, hal dhinac bay ka eegaan. Waxay ku leeyihiin gargaar buu ina siin karaa. Marka ummaddii Soomaalida waxay isugu ururtay dowladdiiba ku soo riday Gargaaru.
Gargaar un.
Marka ciddii ay isleeyihiin waxbay gacanta idinku shubaysaa ayay odhanayaan kuwaasaa ugu wanaagsan.
Yaaba iyo u xigtaba.
Marka inay doonayaan ma rabaan Soomaalida inay isku filaadaan Oo hore loo dhaqaaqo.
Sax, hore loo dhaqaaqo.
Heshiiskan waxaa ku gadaaman, markaan caadifadda halkaas ka dhigno, way fiican tahay Turkigu in badaheenna uu inoo ilaaliyo xagga ammaanka, kalluunka in la soo bixi weynina inuu inoo soo saaro.
Sax, uu soo saaro.
Laakiin heshiiska kuma caddaa ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 60% iyo 5 qaadan doona, inta kalena Turkiga qaadan doona.
qaadan doona
Ma meel gooniya oo Soomaaliya loo dhigi doono dhaqaalaha ayaa jira? Ma cadda. Soomaaliyana waxaa lagu tilmaamaa dalka koowaad ee ugu musuq maasuq badan. Marka arrinta musuq maasuquna waa arrin muhima in baarlamaanadan iyo golayaashan aad sheegaysaa in ay ka hadlaan Oo yidhaahdaan difaaca ayaa ku qoran iyo iskaashiga dhaqaalaha.
Ka hadlaan, sax. Yaa ku qoran, sax.
Marka difaacii garanayo, baddii baa cadow laga celinaya.
Waynu garanay.
Iskaashigan dhaqaalaha Noo tilmaama.
Muxuu yahay?
Waxaa dhacday, Faadilo, hadda ka hor Russia 70-yadii iyo Soomaaliya heshiis saxeexday. Heshiiskaasi wuxuu dhigayay iskaashiga kalluumaysiga.
Wakaa, sax.
Marka kalluunkii ayuu ka ugaarsaday ama ka kalluumaystay xeebihii Soomaaliya.
Meesha ka qaatay.
Dabeetana intuu qaatay ayuu Russia la tegey.
Iyo waddankiisa
Dabeetana intuu qasaacadeeyey oo magac u bixiyey Ayuu dib Muqdisho ugu soo celiyey.
Buu dib ugu soo celiyey. Kaasuu intii uu siiyey buu ka soo ceshtay.
Intii buu ka soo ceshay.
Sax, waa sifir calaa sifir marka.
Waa sifir calaa sifir. Marka heshiisku, nimankan baarlamaanku niman aqoontoodu ay sii dheer tahay oo odhanaya wixii dhaqaale ku saabsan inta dhaqaalaha bartay ha ka hadlaan, wixii siyaasad ku saabsan wixii siyaasad iyo ammaan ha ka hadlaan, meesha igama muuqato. Waa kuwa wadale way saxsan yihiin.
Way saxsan yihiin, haa. Waxaa kaloo isweydiinin ba xitaa heshiiskani intee la eg buu socon karaa? Ha socdo ee heshiiskan haddii uu hadda sii socdo, Maxaa laga bedeli karaa?
Maxaa wax laga bedeli karaa?
Maxaase laga bedeli karin? Baddase la ilaalinhayo Soomaalidu intee la eg bay qayb ka qaadanaysaa?
Qodob baan ka hadlay asoo maaha in Soomaalidu ay doonayso in gacanta horsato oo yidhaahdaan Turkigu gargaar buu noogu fiican yahay. Qodob labaad baa jira oo ay ka siman yihiin Soomaali weyn oo dhan meel kastay joogaan. Qodob la yidhaahdo ku jiqsiye.
Sax, ku jiqsi.
Iminka heshiiskan wuxuu egyahay Muuse Biixi iyo Somaliland ku jiqsi.
Ku jiqsi.
Muuse Biixi baa isna tegaya, wuxuu soo saxeexanaya heshiis dantii dadkiisa ma aha, qolada Xamar ku jiqsi.
Ku jiqsi.
Marka labadaa jiq waxaa ku dhinta oo ku nafwaayaya Malaayiin Soomaaliyeed oo faqiir noqonaya oo ammaankooda Laakiin ma jirto qof Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo maslaxada Guud fiirinaya.
malaayiin Soomaaliyeed. Oo baaba'aya. oo maslaxada guud fiirinaya.
Xataa haddii heshiis ay cidi noogu imanayso, qof kastoo madaxweyne wuxuu odhanayaa maxaa aniga iigu jira?
Iigu jira.
Waynu ka gudbi doonaa. Waxaan eegi doonaa heshiiskii isafgarad ee Muuse Biixi iyo Axmed Abi ay yeesheen, isagana marka kan kale loo eego labadaa heshiis, bal labadaa isku qaba hadda.
Okay.
Heshiiska horta Somaliland waxay heshiis la gashay dowladda Etoobiya bishii January ee lasoo dhaafay 1-deedii, 24-ka bisha markay ahayd ee sanadkan aan ku jirro. Waxay ku leeyihiin heshiiskaasi markay saxiixanayeen, Somaliland maysan dhihin baddan Gulf of Adenka loo yaqaano oo dhan control maysan dhihin. Qayb yar oo Berbera ka mid ah oo 25 kilomitir ah.
oo 25 Meelahaas.
Ha, 20 kilomitir ku tilmaamaan. Bay waxay dhaheen qaybtaas hantaada dhiga Etoobiya, waxaadana kala soo deg, oo wixii kaaga imanaya reer badda casna kala soo deg, wixii badaha kale kaaga imanaya kala soo deg, laakiin beyond intaas adu control ama ballayga ka guro maysan ku dhihin. Marka muhiimaddu waxay ahayd marka ay u sameeyeen waxay Etoobiya marka waxay raadinaysay Somalilandna haddii intaa u samayso inay Somalilandna Itoobiyaanku aqoonsadaan oo waddan independent ah u aqoonsadaan. Marka waxaan isbarbardhig ku subiyey saaxiibka Cali, waxaan ku subiyey Soomaalidan kaleeta ee federaalka ah oo koonfurta aan ku tilmaamo, waxay heshiis la galeen Turkidii oo dheheen dhammaan Gulfkii ilaa iyo Indian Oceankii oo dhan qaadaba, iyadoo dhan gacanta ku dhig. Itoobiyaankuna waxay dhaheen intan yar ee labada 20-ka kilomitir ah oo gacantaada kala soo dego. Okay, hadday Itoobiyaanka jiilasha dambe Itoobiyaanka iyo jiilashana dambe Soomaalidu isdiriraan, keebaa khilaafku in la xaliyo ay u dhib yar tahay, Turkida haddii la barbar dhigo isdiriro iyo haddaan Itoobiyaanka isdirdiriro? Waa jiilasha dambe ka hadlaynaa, ma ogtahay?
Sax.
Haddii laga hadla faa'iidada joogta maanta oon ka helayno Itoobiyaanka, keebaa inoo faa'iido badan iyo Turkida? Waxaa ii soo baxday faa'iida haddii la dhaho Turkida inoo faa'iido badan 100%. Laakiin haddii la dhaho xumaanta la fiiriyo, jiilka jiilasheena dambe ee Soomaalida ah waxaa dhibaato weyn u geysan doona jiilasha Turkida, waayo Itoobiyaanka markay la soo degtaan baa bariga loo istaagi, waxay wateen waa la balaliqaysan, hadhow laba watan oo dariso waxaan nahay infantry ku dagaalami kara. Laakiin Turkigu diyaaradna kuma gaartid, hub turtuurna kuma gaartid. Waxaa kale Turkigu waxay haystaan maraakiibta quusta oo la arki badda la arki karin ba xitaa, laakiin Itoobiyaanku maraakiibtoodu waa maraakiibta hore boocbooc ahayd, badda xitaa in walma gali karaan. Marka waxaasoo dhan intii marka Itoobiyaanku ay dhaheen Somaliland tiri, Soomaaliya dhan way kacday. Maanta oo waddankeennii oo dhan gacanta loo geliyana waan jiibinaynaa. Halka waxaa ka soo baxaya jaqda kaga dhigta un weeyaan ee wax ka dambeeya lale war jiilasha dambe maxaa ka soo bixi doona ma aragno.
Jiilasha dambena waan ka hadlaynaa.
Ku socda Sax.
Waxaan taa ku darsanayaa dhiiggeenna dadka Soomaalida la yidhahdo siyaasadahan socda iyo dagaaladan socda iyo khilaafyadan socda dhiiggeena ku abuuran yihiin dhaqan ahaan. Waxaan taa ula jeedaa si dadku u fahmaan, Etoobiya colaadeedu dhiigga Soomaalida ayay ku abuurantay.
Ku abuuran tahay.
Sidoo kale Itoobiyana dhiigooda Soomaali baa ku abuuran.
Ay ku abuuran tahay.
Meel ay ku heshiiyeen from 1977 Ma jirto oo yidhaha wixii hore aan iska cafino, page cusub aan furan.
Ma jirto. Aan furan.
Tii baa weli caloosha la isugu haya. Hal example baan ku siinaya. Haddii iminka anigu aabbahay aan la hadlo oo idhaa Maraykan waxaan la deganahay inan Turkiya, roommate baanu nahay, midba kiradiisu geesa ka bixiya, khayr Allah idin siiyo oran.
Wuu ku farxayaa.
Wuu ku farxaya. Haddaan idhaahdo nin Talyaani meel gurigooda deganahay, haddaan idhaahdo nin Bangladesha, Waa ogolyihin.
Waxba arki maayo.
Laakiin haddaan idhaahdo nin Amxaara, intaanan dhamin wuxuu leeyahay, "Aab, Amxaar maxaa kuu keenay?"
Ethiopian. Maxaaba kusoo agstaajiiba?
Ku agstaajiba. Marka halkaa durba maxaad ka dareemaysaa? Colaad iyo aamin Dadka Soomaalida waxay la boodayaan maxaa Amxaar
Colaad intii la eg tahay, sax. Dartan kala dhigay baa.
Badeeni ama 20 kilomitir ha noqoto ama ha ka badatee, maxaa inoo keenay?
Maxaaba u keenayba?
Taas waa qodob. Waa qodobka labaade. Anigu waxyaalahan aaminsan waxaa ka mid ah Hargeysa iyo Addis Ababa haddii la isbarbar dhigo, Hargeysa qaniya. Waayo, ma waxaa jira dad reer Hargeysa oo inta Addis Ababa tageen May, shaqo xitaa maaha, tuugsanay may jiraan?
Oo xagga u shaqo u raadsaday. Maya.
Laakiin innaga waxaa jira kumaankum Etoobiyaana oo intay ka tagaan Etoobiya Hargeysa iyo meelaha kale magaalada oo gacanta horsanaya.
Oo tuu halka jooga gacanta horsanaya.
Marka Etoobiya dhaqaale 8.3 billion baa ku baxaya arrimaha meesha, maaha badda quree, waa saldhig military. 8.3 billion dollars wey.
Yaa ku baxaysa.
Nimankan inama dhaamaan dhaqaale ahaan, military ahaanna inama dhaamaan.
Inama dhaawaan.
Marka maraakiibtana ma aha niman hore bad u lahaan jiray, hadda bay cusub yihiin.
Sax, waa bar. Ma aha.
Sida baalkii loo daaro iyo sida loo eriyado waxay weli intaas bay garan Laakiin looma compare garan karayo.
intaas ugu waraarsan yihiinba. Turkiga.
Turkigu waa NATO.
Waa NATO.
Ayuu ka tirsan yahay. Waay, bal waxaan eegi doonaa marka Fadlow, go'aanadan iska soo daba dhacaya ee ka imanaya Hargeysa iyo kuwa kale Muqdisho ka imanaya, ummaddii Soomaaliyeedna ay dhexda ku jirto, maxay samayn karaan saameyn?
Very good question. Go'aanka horta laba u kala qaadaya: go'aanka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo go'aanka baarlamaanka iyo go'aanka Somaliland.
Go-aanka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha fiiriyo, waxaan ku qiyaasaa go-aan taariikhdu mar inay ku xusan la dhihi jiray Saif ibnu Diyazan oo dowlad ku jir Yaman ku jiri jirto oo la dhihi jiray Xamran Kingdom, Ximyar Kingdom xukumi jiray.
Ximiriintii.
Dowladdaasi waxaa ku duushay dowladda la dhihi jiray Aksumad oo Xabasha ka shaqayn jirta ku duushay. Waa kay ka qabsatay. Marka intuu ordayba wuxuu u tagay boqorkii la dhihi jiray Kaysar ayuu u tagay. Kaysar wuxuu ku yidhi, "Nimanka madowga iga dhici." Markuu ka dhiciya kalama uusan hadlinba, "Aad iga dhici sidee? Markaad iga dhiciso dalka miyaad iga bixi?" Baan ku kala hadlinba. Dalkii markuu Kaysar markuu wadankii qabsado, Itoobiyaankii meesha ka saaray, wuxuu ku yidhi, "Warniga waddan kalaa qabsadee, waddan ka tag," buu ku yidhi. So waa arrin la dhihi karo Turkiga markay badda intaa la eg xantooda dhigtaan oo waxay dhihi doonaan hadhowta annaga de iska leh naga tago, waxay dhihi karaan. Waa ku matelay. Markaan fiiriyo baarlamanka, waxaan ku matelay baarlamanka go-aankay gaadheen ay dheheen waad ku saxsan tihiin. Baarlamankii 1969kii madaxweyne Cabdirashiid Sharmaake iyo Cigaal markay siiyeen NFD Kenya ay siiyeen, habeenkii waa la shiray. Maalinkii Cabdisaaq Xuseen group baa kacoo yidhi, "Aan afgemina raggan." Habeenkii baa la shiray, lacag baa loo qaybiyey. Subaxii markii la isku baarlamaanka waxay dhaheen Madaxweyne Cabdirashiid iyo ra'iisul wasaare Cigaal way ku saxsan yihiin NFD inay siiyaan bahalkaas. Albaabka ay fureen baarlamankii oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii qaladkii ay qaateen ay ku raaceen oo kala qaybsanaanta ah weeye kan maanta ilaa maanta jiilashana dambe aan midhihiisa guranayno. Waayo NFD marka la bixiyey, Jabuuti oo rabta inay kusoo biirto Soomaali weynta markii way goosatay. Soomaali kale galbeedkeena way maqan tahay, koonfurti waa ka aragto si kala go'aysaa, waqooyi waa si kala go'ayaan. Marka go'aanka ay baarlamanku maanta gaadheen wuxuu la mid yahay baarlamankii Soomaaliyeed ee 1969kii kii ay gaadheen buu la mid yahay. Somaliland haddaan fiiriyo go'aanka gaartay, waxaa ku tilmaamaa waxaa loo yaqaana survival. Kasoo qaad cadaalad waa inaan noqono mararka qaarkood. Somaliland iyo Soomaalidan kaleeto oo koonfurtu waa laba gobol oo walaala ah oo heshiiye waay. Ma aha gobol Somaliland, ma aha gobol oo sida Jubbaland oo kaleeto, Hirshabeelle oo kaleeto ma ah. Waa gobol oo sida Soomaalida Jabuuti oo kaleeto ah. Xaq ayay waxay u lahaayeen markay iyagu go-een xorriyadda ayaa inaga hor qaatay inay go-aan bay xaq u lahayd. Walaaltinimo iyo jacayl Soomaaliya ku jiray ba waxay ka doorbideen walaalahooda inay la join gareeyaan. Maadaama ay la join gareeyaan, sharcigan waxaa ku qoran madaxweynuhu hadduu reer hebel ka soo baxo, ra'iisul wasaaruhu waxa ka soo baxo reer hebel, soo ma? Maxaa loo dhihi waayey haddii cadaalad jirto, hadduu madaxweynuhu koonfurta ka soo baxo, ra'iisul wasaaruhu waxa ka soo baxo waqooyiga? Maxaa loo dhihi waayey? That means waxaan rabnaa sida eyga xarig waayo kaleeto inaan saa u haysano. Marka waa cadaalad darro. Marka waxay sameynayaan go-aankay qaateen ma aha waxay Soomaalida kale ku xume isleeyihiin, waa survival oo ah seed ku badbaadaan ood hawada eerka ku dhadhamisaan. Xaq bayna u lahaayeen wax kastoo ay hawada ku dhadhamin karaan inay subiyaan, xaq bay u leeyihin baan asleh.
Waay, danta Turkigu inaga leeyahay waa maxay?
Turkigu dan weyn buu inaga leeyahay. Saan kuu sheegay, adduunkan waxaa ka socda globalization ba change baa dhici doona adduunka. Sidaa la sheegayo, changegaas dhici doona waxaa isku haysta laba qolo, oo qolo la dhaho Central Powers, waa kuwa adduunka hadda hogaaminaya, iyo qolo la dhaho Ally Powers oo kuwa kasoo horjeeda ah. Central Powers waa Maraykanka iyo Yurubiyaanka. Ally Powers waa Turkiga iyo Russia iyo China. Turkigu marka wuxuu rabaa loolankan adduunka isbedelkee dhici doona inuu badda India qabsado, Indian Ocean inuu qabsado, suu marka looga reeyo Central Powerski. Laakiin waxaa dhici doona marka iyada ah haddii Central Powers garaafkooda hoos u dhaco, sida la qiyaasaya 2040-ka ayaa lagu qiyaasaya hoos u dhici doono, oo Central Ally Powersku soo baxaan, Ally Powersku laftoodaas khilaafi doon. Waayo Turkigu waxay rabtaa Cuthmaaniya inay soo celiso, Russiana wuxuu rabaa Soviet Union inuu soo celiyo, Chinana waxay rabtaa dynasty oo la dhihi jiray Yuan Dynasty inay soo celiso. Ayaa dhexdooda iskhilaafi doona. Marka Turkigu marka awoodiisu waxay tahay ayagii saddexda saaxiibaha marka ay iskhilaafaan inuu China iyo Russia cunaha uu qabto isagoo biyaha Indian Ocean u fadhiya. Marka ayada ah maxaa dhici doona Soomaaliya? Waa mar aan tala fare inugu jirin. Marka heshiiska uu ka leeyahay waxay tahay challenge-ga weyn ee dhici doono oo dagaalo weynaha adduunka oo dhici doono iyo isbeddelka adduunka dhici doono, Turkigu inuu noqdo qofka ugu sarreeya ee biyaha meesha adduunka lagu xukumo xukaanteeda gacanta ku dhigo faraha. Taa waa ajintiisu.
Aad baa mahadsantahay, Faadil. Waxaan doonayaa inaynu gabagabadii barnaamijkan kusoo gabagabayno inagoo waqtiga ka faa'iidaysan. Waa maxay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeyn jira?
Okay, xiriirka Turkiga Soomaalida ka dhacay horta waxay dhahaan wuxuu bilaabmay qarnigii 12aad ayuu bilaabmay. Qarniga ayadaa waxay dhaheen waxaa Soomaaliya waa markii ugu horreysay waxay ahayd ay ummadda Soomaaliya ku baraarugtay inay dowlad samaysato. Nin la dhihi jiray Imaam Fiqi Cumar wuxuu subiyey dowladda la dhihi jiray Ifat, Pure Islam. Marka ayadaa Fiqi Cumar suubiye oo dowladdii Zagwe oo Itoobiyaanka waddanka ka shaqeey ula dagaalamayay, dadkii taageeri jiray waxay ahaayeen Turkida, waxay ahaayeen Cuthmaaniyiinta.
Cuthmaaniyiinta.
Markuu Axmed Gurey uu bilaabay dagaalkiina, dowladdii taageeri jirtay Cuthmaaniyiinta ahayd.
Markay Cuthmaaniinta burburtay oo Turkidu ay wadanka isku bedeshayna, ilaa xorriyadda aan ka qaadanay 1960 aan ka qaadanay, dowladda Turkigu heel iyo haweyna garab taagneyd, ama dhaqaale ha noqoto, ama ha noqoto caafimaad ha noqoto, ama dhismaha airport ka Aadan Cadde ayagaa inoo dhisay. Turkidu markay caalamka inaga haajireen oo waddankeena wax taga la waayey, wadan dowladdii ugu horreysay oo ka caga dhigata Turkida ahayd. Taas markii la fiiriyo, Turkida iyo innaga waxaa naga dhexeeya calaaqaad boqolaal sano jira oo aad wanaagsan baa naga dhexeeya. Laakiin waxaan anigu adigu aan ka doodan maanta waxay tahay oon dadka ku baraarujinayno, war heshiiskan la galay inteen la eg buu jiilasheena dambe caqaba ku yeelan karaa? Taas waxaan u baahanaa inaan turxaan bixino oo Soomaalida ku baraarugto. Waka.
Marka arrintaasaa u baahan in jiilasha dambe
Gogasha loo sii xaaro saameynta jiilasha dambe, in waxyaalo badan laisla xadido. Maxaa inaga soo gaarhaya? Maxaa faa'iido noogu jirta? Maxaan leenahay? Maxay Turkidu leedahay? Waxaasoo dhan in laysa meel dhigsan laba laka cunaan la dhigun, badaanadii wataase idinku gacanta ku dhiganaan la dhigo.
Marka jiilasha soo socdaa inaanay ku garaadsan ama ku korin iyadoo laleeyahay Turkiya baa intaas sameeyo iskale, Etoobiya intaa iskale, ee ay ogaadaan madax ay dadkan waaweyn imika nooli ay uga tagaan oo cad oo clear.
Waa kaa.
Aad iyo aad baa
Oo hadhow Turkigu hadduu adkaysto oo dhaho kama tagay wadankii, la hordhigo waraaq qoraalkii la hordhigo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, Abdikaxamed.
Waa hagaag daawadayaalkaasina waxuu ahaa Faadil Sheekh Maxamed oo arrimaha Soomaaliya, dhaqaalaha iyo siyaasaddaba ka faallooda, gaar inta badanna Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkan mid lamida intaynu toddobaadka soo socda la kulmi doono ama aynu ku kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo idinkaga tegay dhammaantiinba sidaa iyo nabadgelyo.